Runtii bishu markii Sebtembar 19 ahayd 2020-ka, wareegto wasiir baa ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa wareegtadaa ku socnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxaanay ahayd go'aan dowladeed oo ay leeyihiin xisbiyada qaranka iyo xukuumadda waxay si siman u isticmaalayaan warbaahinta qaranka, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka, oo runtii aan dee muddaba xukuumaddu gacanta ugu jirtay oona mucaaridku fursad aana u heli jirin. Xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga oo afka xisbiga markaa ku hadlayay ayaa go'aanka soo dhoweeyey. Intaa kadib waxaa hadlay tiraba afar jeer hogaamiyaha xisbiga oo dhaliilo xoogan ku ganay maamulka xukuumadda Kulmiye, lama soo daynin. Waxaa hadlay xogayaha guud ee xisbiga, lama soo daynin. Madaxda laamaha gobolada iyo fulinta hadlay, lama soo daynin. Waxaa hadlay oo go'aamo masiiriya oo kala xulista xildhibaanada soo saaray guddida kala xulista xildhibaanada baarlamanka iyo golayaasha deegaanka doorashadan nagu soo socoto, guddoomiye uu yahay guddoomiyaha kumeel gaarka xisbiga Cabdilqaadir Jirde, iyadiina lama soo dayin. Waraaq official noo soo gaadhay ma jirta. Waraaqdu wuxun bay ku socotay hay-adaha dowladda, gaar ahaan agaasimaha raadiyaha iyo agaasimaha TV-ga.
Markii hore waad soo dhoweyseen go'aanka, marka ma idiin muuqan miya qodobada aad haatan sheegayso?
Maye, soo dhoweynteedu waxay ahayd TV-gan qaranka iyo raadiyaha qaranku maaha raadiyo Kulmiye uu leeyahay iyo TV Kulmiye uu leeyahay, laakiin iyagaa ka dhigay. Waa TV ku shaqeeya cashuurta ummadda laga qaado, waa TV qaran, waa raadiyo ku shaqeeya cashuurta ummadda laga qaado, waa raadiyo qaran. Annaguna xisbi qaran baanu nahay. Marka in si siman loo isticmaalo oo dadkii Somaliland ee 45% afkooda iyo masiirkooda iyo taageerayaasheeda ku hadlaya warkaygii uu ka gaadho idaacadihii dowladda, annagoo xisbi dee qarana, de waxaan xaq u lahayn oo waxaanu beryotamayna maaha, ilaan ma aha meherada ay leeyihiin iyo supermarketa iyagu ay ka adeegtaan maaha. Hanti naga dhaxaysay hayaan, warbaahin naga dhaxaysay hayaan.
Ma xaqiijiseen in wararkiina aan la sii deynin mise qayb ka mida ayaa la sii daayay?
Totally wax Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka laga sii daayey oo muxuu haytay wararka madaxda sare ku saabsan ee ka baxay lama sii dayn.
Wasaaradda soo saartay go'aanka ma kala hadasheen arrintan?
May ahayn sabab aan ugaba hadalnaa meesha ma taallo. May ahayn codsi annaga marka hore naga yimid iyo baahi annagoo aanu dalbanay may ahayne, go'aan ay yidhaahdeen xukuumadda gaadhay ba ahayd. Marka go'aanka marka la gaarayo uu soo baxo, farsamo ahaan siduu u fulayo waa in guddi labada darafa la saaraa, waa in qoraal iyo heshiis la wada qortaa, waa inay ummaddu ogaataa, waa in farsamo ahaan sida waxaan ugu fulayaan ciddii ka shaqaynaysay weriyaashii la helaa. Marka darafkooda inay wax badani ka fulaan bay ahayd. Waraaq public un la tusayo been ummadda loogu sheegay inay ahayd oo wasiir ku-xigeen uu maxaa tahay uu iska soo saaray ayuunbay imika de u ekaatay. Waxaana muuqataa go'aan ay xukuumaddu ku wada socotay inaanay ahayn.
Waayahay. Markii shir jaraa'id la qabanayo ama madaxda xisbiga markay hadlayaan, ayagaa u yeerta warbaahinta ama wariyayaasha. Idinku intaad marti qaadeen warbaahintaas, miyay idin imaan waayeen?
Cidda lala xidhiidhaya waayo, cidda noo imanaysa waayo, cidda maxaa tahay warkaanu siinaynaa waayo, weriyaha annaga naloo asengareeya noo imanaya waayo. Markuu weriye naloo asengareeya la yidhaha weriye hebel baa idinku qoran iyo weriye heblaaya idinku qoran, ayay noqonaysaa in anagu raadsano odhanno heblaayo annaga naloo kaa xil saaray, berri baa la hadlaya, madaxda hadlaysa kaale, iyo hebel oo maqla naloo kaa xil saaray kaale. Cid noo timidna ma jirto, cid noo yeedhayna ma jirto.